Runtii waxaan isku arkay cabsi aanan dhammaan, walwal zaa'id ah, murugo.
Walaalkayga Axmed Saadiq Yacko aan la joogno anigii Kabtan Baara, waxaa idinka codsanayna inaad usoo duceysaan saaxiibkayga culays ka saaray inuu Ilaahay ka qaado.
Walaalkeen Axmed Yackow ayaa la sixray. Sababta Axmed Yackow loo sixray iyo cidda ka dambeysay iyo sixirkiisa dhinacyada badan oo maaragtay ka dhibaateeyey ayuu ka sheekeynaya Axmed Yackow. Marka waa nin wallaahi aad iyo aad noogu farxi jiray waayo oo filmaanta Hindiga noogu fasiri jiray, codkiisa aan ku raaxaysan jirnay. Marka bal qaabka loo sixray iyo dhibaatada iyo waxyaabaha uu dareemayo isaga ayaa noogu sheekeynaya, aan dhegeysano.
Weligay dadku ma mashquulin, weligay dad ma aanan fiirinin, balse arrintii i haysataa waxay tahay in zaa'id laigugu mashquulay, in zaa'id howl lagaga qabtay. Runtii waxaan isku arkay cabsi aanan dhammaan, walwal zaa'id ah, murugo. Gurigayga heer aan dhexdiisa ka cabsadaan maraa, heer aan dhexdiisa ka cabsado, heeraan stuudiogayga markaan soo gal isdhahoon bulshada wax u dub isdhaho aan jareeyaan maraa. Dhibaatooyin fara badana ila soo gudboonaadeen oo aan inta idinkaga soo muujin doono ama aan idin tusi doono waxyaabo badan oo liigu sameeyey oo aan ma aragtay indhaha loo dhammayn karinaa jiraan. Xitaa hungurigayga in lasoo faragashtay, nolosheydii lasoo faragashtay, ma aragtay cariiri adduunya la igeli, laakiin Ilaahay ima gelin, alxamdulilah. Ilaahay ii untay shanteed waqti salaada, ducooyinkayga, adkaarteyda ah Ilaahay igu badbaadinayaa.
Yaah, subxaan Allah, subxaan Allah. War Axmed Yackow wallahi dhiba haysto. Wallahi markuu yidhi aniga cabsi ayaa ii shidan, kurba aan dhammaanayn markuu yidhi, wallahi caloosha ay xanuuntay. Ninka miskiinka walaalayaal loo duceeyo. Ninkii waa qofkan, waa qofkii maaragtay nagu qaaliya oo filmaanta Hindiga noo fasiri jiray, codkiisa ku raaxaysan jirnay, oo ninkan waa nin caana, Axmed Yackow waay. Dhib weyn ayaa haysto. War qofkaasoo ninkan sixray, Ilaahay ka cabso oo walaalkaa waxba maaragtay ka heli maysid, oo maalinta aqarine dembi weyn ayaa ku taal, Ilaahay cadaab ayaa kala kulmi doontaa. Sixirka qofka suubiyaana dhibaato badan ayuu kala kulmaa maalinta aqro. Ilaahay ka cabso, ninkaani iska dhaaf waxyaabaha u duugeyso iyo waxyaabaha ku akhrinayso. Marka Axmed Yackow wallahi waa dhiban yahay, dhibka Ilaah ka qaado. Soomaaliya aa u duceyno walaalkeen, walaalkeen aa u duceyno. Wallahi walaalkeen duca ayuu noogu mudan yahay. Ilaahay kurbadaha ka qaado haysata.
Ma ahane qofkii waxaas iisoo sameeyey xaggiisa waa ka dhintay 100%. Arrimaha ila soo gudboonaada, cabsida ila soo gudboonaatay, waxaan kala tashtay wadaad weynaan kala tashtay oo aan dhahay, "Sheekhow, dhibkaana i haysto, waxaan arkaa in ma aragtay noloshayda cariiri ay ku jirto, jiro aanan dhammaanayn, cabsi aanan dhammaanayn, in aan gurigayga ka walwalo, xitaa marmarka qaar in aan ku fikir inaan nafteyda gooyo, marmarka qaar in aan ku fikira nafteyda inaan gooyo." Micnaha cariirigii iyo dhibkii haysto, ma ilmahaygaan u shaqaystaa, ma anigiyaa noloshaydii difaaca, waa garan lahay 100%. Runtii wadaadkii markii aan arrinta u sheegay, calaamadahan waxaa lagu yaqaanaa hooyada qofka la sixrayaa lagu yaqaanaa hooyada, waa lagu sixray, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo, Qur'aan isa saaro, Qur'aan isa saaro. Runtii aniga ma aqaano qofka aniga sixirkan iisoo sameeyey, ma aqaano, laakiin
Axmed Yackow, anaga wallaahi wax kuma awoodno oo laakiin waa kuu duceeyeynaa Ilaahay inuu maaragtay dhibkaani nimankaan kugu sameeyey Ilaahay inuu maaragtay soo bixiyo oo Ilaahayna ku caafiyo, caafimaad taama hesho, walwalka iyo kurba Ilaahay inuu kaa qaado, inaa ilmahaada u shaqaysato. Waxaa ahayd qof maaragtay xamaasho ahayd, marka wuxuu ka istifiidaa haba yaraatee ma jirto. Marka waa kuu duceeyeynaa. Asxaabteena meel kasta oo naga daawanaysana waxaan naga codsanaynaa ninkan walaalkeena u duceyno. Axmed Yackow waaye ninkan, wallaahi waa ka qiirooday. Bal muuqaalka markaa daawatiin share gareeya, dunida u sheegay inay ummadda Soomaaliyeed u duceeyaan. Ducada waa loo baahan yahay, Ilaahay inuu ducadaas aqbalo waa laga yaabaa.